Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku wareysan doono, hadduu la yidhaahdo, Amran Wardheere Gaabane oo iyadu ah musharaxad u taagan kursiga degmada Lafey ee aqalka baarlamaanka dalka. Amran Wardheere Gaabane, soo dhawow. Maxaa kugu dhaliyey in adigoo gabar ah kursi ragga lagu yaqaanay oon horey loogu arag gabar usoo istaagto, inaad degmada Lafey ka soo istaagto? Maxaa kugu kalifay ka dareen ahaan?
Horta aadaad u mahadsan tahay sidaa maanta inta igu soo dhaweysay. Kasoko waxaa igu kalifay maadaama horta haddaa la fiiriyo sharciyan mise la fiiriyo sharciga ka jira Kenya, kursigan uu u wada siman yahay gabar iyo wiilbo, rag iyo dumarba u wada siman yahay. Waxaan dhehe oo marka hadduu marba u wada siman yahay, horta qof kastaa kasoo istaagi karaa. Saa daraadeed ayaan horta usu soo sharaxay. Tan kale waxaa waaye, waxaan arkay xaquuqda dumarka in lagu jiifo. Hooyooyinkii way rafaadsan yihiin, gabdhihii way rafaadsan yihiin, dhalinyaradii way rafaadsan yihiin. Marka intaasoo sanana rag ayaa soo haystay, raggiina haddee waxba meesha way ka qaban waayeen.
Waa tahay.
Haa, dadkii waxba way u tari waayeen.
Ha tusaale, ismaamulka Mandheera weli lama arag gabar xildhibaanada oo degmo ka taagan ama laga soo doortay, marka laga reebo wakiilka haweenka woman rep oo kale oo iyadu lama taabtaan oo gabar baa iska leh. Laakiin kursi kale oo doorasho ku yimaado, hadduu MCA yahay, hadduu MCA ama aqalka baarlamaanka hoose dowlad goboleedka Mandheera yahay, hadduu aqalka sare aqalka dalka yahay, gabar lama arag weli u taagan. Gabadhii ugu horreysaad noqonaysaa ismaamulka Mandheera.
Haa.
Waan siduu yahay marka dareenkaaga, falcelinta bulshada aad kala kulanto, hadaad bulshada la wadaagto?
Wallaahi horta maxaan ahay gabadha koowaad oo kursigan soo sharaxdo. Hadda sidaan u arkay dadkii markaan bulshada dhex qaaday, dad badan ayaa ku farxeen. Marka waxaana dareemay dad badanaa marka hore hami ayaga xataa kasoo galay, laakiin way baqaayeen. Waxay islahayn kursigan haddaad usoo sharaxda ama hadhow lagula yaabaa ama lagu caayaa ama lagu canaantaa Ama lagu dooran waayaa.
ama lagu dooran waaya.
Laakiin aniga waxaan dhahay maadaama marba kursigan qof kasta maxaa la aan kulligeena u wada simanahay, bal kaale horta usoo istaag, kan ku nasiibso, because waxaan aaminsanahay wuxuu Ilaahay kuu qoray inaadan waynaynin.
Waa saas.
Ku nasiibso, haa.
Laakiin waxaad og tahay inta badan odayaasha gabdhaha waxay aaminsan yihiin ciddii qabto ama ciday u dhaxday ama raxidkeed inay ka tirsan tahay. Waxay ku leeyihiin gabar haddii la qabo iyo haddaan la qabinba, hadday tahay haddaan la qabin gabar tahayna waa guru joog, ciddii guursatay kursigaas ku matalaysaa. Soo kama horeyso, sooma fiicnayn inaad ka hormarisaan haddaa haweenka tihiin, wacyigelin odayaasha iyo bulshada u samaysaan, si kursigaas dadka markaad ka dhaadhicisaan inay gabdho u istaagi karaan, gabdho la dooran karo, kadib aad soo istaagtaan, adinkoo dadkii wacyigelin ku samaynin, odayaashii iyo dhalinyaradii dadki waxay aaminsanaayeen aanan isbeddel ku samaynin, inaad iska soo istaagtaan, soo lagama qurxano?
Maya, lagama qurxano, because haddeertan waan soo istaagay soomaan. Intii aan soo istaagay waan yara wareegtay, dadkii bulshada waan dhex galay. Haddaan wacyigelinta sameyn haya marka way arkeen. Marka hore haddaan wacyigelin sameyn lahay, waxaa la leeyahay, ah, gabadhan way iska hadlaysaa, kursi wax usoo istaagi doona ma lahan. Hadda anigaaba taaganbo. Marka waxayba arkeen waaba dhabtii, gabadhi wayba taagan tahay, ee bal horta aan ka dhageysano. Hadda si fiican dhegti way isina way iiga dhageysanayaan. Laakiin marka hore haddaan dhihi lahayn aan wacyigelino, waxay leeyihiin maxaa naga wacyigelin, hadda gabar soo istaagi doonto maba lehe, maba jiri doontee. Hadda laakiin gabadhiyaaba taagan, hadday wax kuu sheegto waad ka qaadan hadalkii, way ku dhageysani, way ku dhageysanayaan. Tiina hadda wayba socotaabo.
Degmada Lafey oo doonaysa kursigeeda inaad u istaagto ood musharaxa ka tahay, dhowaan baa tagtay.
Haa.
Kolley bulshadii waad la kulantay, fadhi baa ka jiray muddo, shirar socday. Adinkoo musharaxiin badan oo ilaa iyo shan musharaxa ah aa meesha isugu tegay, adig keligaaba gabar ka ahaa. Sida aan maqlayno ama wararka nagu soo gaarayaan, isla reeb baa la sameeyey. Dadka waxaa la leeyahay faataxa qaata. Faataxada ma qaadata adiga?
May, ma qaadan.
Sababta maxaa waaye?
Haddii waxaan u qaadan waaye, wixii awal usoo socday inaan wax ka bedel ayaan rabaa.
Waa sida.
Waxay marka wax hadaad wax ka bedel rabtidna, waa inaad kastoo sidii loo sameyn jiray aad ka yara leexataa. Faataxada waa shay qaali ah, waa shay muhiim ah, laakiin waxaa waaye inaad si fiican wadada lagu qaadanayo waddo wanaagsan ay noqoto. Laakiin haddaa marka horeba inta shir lasoo qabanqaabiyey, meel inta la fadhiistay la qabanqaabiyey oo la dhahay intaanoo qofaan soo istaajinaynaa, intaanoo qofaan waxaan dhihaynaa hadhow hanaga haraan, sida anagii maxaa la naloo calaama saaro, haddaa la sameeyo, taas waa waxaa waye qayaano waaye.
Marka wax hadaa marka horeba lagu qayaano, qayaanada inaad sii raacdo maad, because annaga Ilaahan ka baqayno ama bini'aadan kama baqayno. Sidaa darteed ayaa marka waxaan dareemay shirki meesha laga soo qaban qaabinayay inuu ahaaba shir aan, maxaa la dhahay, xaqan u soconin oo Cabdi Yabarsan dhan aanan matalaynin. Ani marka koowaad markaan u imaanayo, waxaan u imaaday waxaan u malaynaya shirki inuu Cabdi Yabarsan iska leeyahay, uuna matalayo, oo wixii dadoo meesha kasoo qaybgalayaan dad ay yihiin horumarka Haa, marka markii ay sameeyeen wax qayaano ah, anigana haddii waan kasoo horjeestay.
Meesha kursiga iska leh. Marka waxaa tiri Marka faatixada oo kursiga ka hara ma qaadanayo.
Faataxa ma qaadanayo. Ma qaadanayo, haa.
Marka arrintan odayaasha gacanta ku haya inta badan.
Haa.
Sideed ku wajahaysaa marka haddii odayaashii aadan isfahmin?
Maya, odayaasha
Yaa wadataa oo taageerood macnaha isku halaynaysaa?
Dumarkiyaan wataa. Dumarkiyaan wataa, dhalinyaradiyaan wataa. Intaasoo qofaa jirtaa oo odayaasha kasoo horjeedaan. Odayaasha waa waalidkan, waa adeeraheen, waa aabayaasheen, kama soo horjeed. Laakiin wixii xaq darrada hadduu qof ku sameynayo, hadduu kaa weyn yahay, hadduu kaa yaryaba, in la saxo way iska fiican tahay. Marka haddee marka odayaashan hadday wanaageena aysan ka talinaynin, waa anaga haddii inaan wanaageena anagana aan fiirsano.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad noo sheegtay inaad faatixadii diiday ama odayaasha ay ku dhaheen har aan kuu ducayno oo diiday inaad harto, maadaama shan musharaxaad meesha isugu tagteen si uu hal usoo hara, afartiini kalaa la idin rabo. Caqabadaha aad u diiday ama keenay inaad diiddo hadalkii odayaasha ay kuu soo jeediyeen ahayd iska har oo raggan harayba way hareena, adna raggan raac, maxay ahaayeen oo kugu darnaa ama kusoo wajahay muddadii aad ma joogtay degmada Lafey?
Waxa hadalkaas waxa igu kalifay inaan diido waxaa waaye, maalinta koowaad oon meesha tagay waxay dadkii waxaa la sameeyey waxaan aniga aan ku farxin. Odayaal baa i watay oo meesha la tagay oon fadhi inay igala qayb galaan aan rabay. Waxaa la damcay odayaashii in la iga reebo oo la dhaho gabadhan meesha ha geynina, meesha ha ka laabatee.
In odayaashii lala hadlo oo la yidhaahdo gabadha reeba, adiga ku taageersana.
Haa, marka taa darteed dadka markaasaan waxaan dareemay fadhigan meesha dadka kulanka la isku keenay inuu kulan saxsanaa uusan ahayn oo wax loogu talagalay ujeeda hal qof in lasoo baxsado oo qofkii mar horeba lasoo xushay U diyaarsanaa aan ka dareemay.
uu diyaarsanaa.
Markaasa marka waxaan isdhihi, maadaama waxaan marka horeba dadka ay soo diyaarsadeen oo hal qof isla soo talagalay oo meeshaan show le naloo dhigaayo, adiga hadda taada xaqaada ku taagnaaw.
Ha ogolaan inaad Saasaad ku diiday.
Ha ogolaanin, haa. Saana ku diiday.
Marka waa diiday, maxaad arkayso kuu muuqday oo inaad wax diidda sababa oo tabanayso, ama cadaalad darra ahaadana ama sida nidaamka maxaa ku diiday?
Nidaamkii dhan oo meesha horta aba qaldanaabo, cadaaladna maysan jirin, because cadaalad hadday jirto, shan qofaa meesha ku imaanay, waxaa la rabay shanteennaba inay faataxada noo wada sinaato oo qofkii rabo iskiis. Aniga maanta Amran ahaan haddaan dareemo markii meesha waxna loo sheego oon shanteena qof aan fiiriyo oon arko hebel inuu waxqabadkiisa uu fiican yahay, uu miisaankiisa wixiisa uu fiican yahay, inaan dhaho bal aniga Amran ahaantay hebel ayaan ugu tagayaa, waa adiga nafsada inay kaa soo go'do. Laakiin meesha waxaan ka arkaya waxay ahayd wax la isku qasbayo oo dadkii meesha wixii qabanqaabinayay ay marka horeba ay soo diyaarsadeen oo hal qof ay marka horeba soo diyaarsadeen oo inteena kale sida project camal in loo isticmaalo la rabay, oo yacni dadkii xir lagu sameeyay mitinaa dhaco, Cabdi Warsana isku imaadeen, odayaashii hebel bay soo calima saareen umbaa laga rabay, laakiin cadaalad meesha maysan jirin.
Saa adi tabanayso.
Haa, cadaalad meesha maysan jirin, because aniga nafsadeyda faataxa waa ligu qasbaye, qasab yani ku qaaday ahayd mooyaane, wax xataa inta ila fadhiisto oo wanaag ahaan maysan ahayn. Yacni anaga fadhigan markaan soo hagaajisanayna hebel ayaan aan la rabnay, adigana hadda hebelkiyaad waxaa rabta inay la soo istaagtay, naga har oo caday ahayd, anna uman socin. Markii dambe oon odayaashaydan u sheegto aniga faataxa ma qaadanay, waxaan calafkayga ayaan aaminsanahay, oo meeshii ninkii meesha maamulayay oday uu hadlay, uu dhahay gahaye gabadhii waxay dhahday aniga calafkayga ayaan ka cunayaa faataxa.
Ma tanasulayo.
Ma tanasulayo. Markay dhahday, ninkii meesha maamulayay microphone intuu qaato wuxuu dhahay meeshan shan musharax ayaan ku imaanay, saddex faataxay qaateen, gabadhi way diiday, laakiin waxaan ku xisaabaynaa Kuwii faataxada qaatay, taasoo iyadana qalad ahayd, because aniga faataxa maan qaadan, muxuu iigu xisaabay?
kuwii faataxada qaatay. Adiga kaama soo goyin.
Igama soo goyin, muxuu iigu xisaabaya?
Oo maadan tanasulin.
Oo marka oo taas waxayba kutusaysaa xoog in lagu sheeganayo. Banaanka ayaan fadhi, dadka taageerahayga ay soo waceen, waxay dhaheen Amranay hade maxaa anaga waan ku taageerayne, faataxa qaadatay, maxaa loo leeyahay haddana? Hadda gudihii aan kusoo laabtay, markaasaan waxaan dhihi bal microphone ii dhiib, dadka aan ka dhaadhiciyo inaan talansulin oo Ilaahay hadduu nafta igu simo aan weli tartanka aan ku jiro. Microphoneka la ii diiday. Markii la ii diiday.
Meeshii aan isku gefnay, dhalinyaro waxaa joogtay media meeshii joogtay. Markii nimankii aan isfahmi wayne, dhalinyaradii mediagan waxaan ku dhahay, marka maadaama nimankan ay ii diideen microphoneka oo inaan dadka taageerahayga aan waxa u caddeeyo, maadaama ii diideen, bal kaaliya banaankan usula baxnay, wax yar video yar iga duuba taageerahayga, aan u xaqiijiyo inaan weli haa tartanka aan ku jiro oonan harin. Sidii haddana wiilashii ay ii diideen inay wax igu duubaan. Marka waxaas oo dhan Waa la ii diiday, mediadana waa la ii diiday.
Meediina lagu diiday?
Marka waxaas oo dhan waxay tusaysaa inay meeshii cadaalad ka jirin oo xoog lasu sheeganaye oo wax yacni hal qof uu wixii uu baangeystay laga rabay siduu laga rabay inuu samaysto un. Taas darteeda marka waxaan dhahay, haddayba saanta faataxada la sheegaya umaba socdi oo ilaa haddana aan ku taaganahay. Ilaahay hadduu nafta igu simana aan ilaa ballotka aan gaari doono, insha Allah.
Waa tahay. Doorashada markay sidaan oo kale musharaxa aad tahay, hadda waxaad kaga duwan tahay musharaxiinta kale, gabar baa tahay ama dumar baa tahay, waana arrin ku cusub Mandheera oo dhagaha dadka ku cusub inay gabar xildhibaannimo usoo istaagto, inay woman rep ama wakiilka haweenka usoo istaagto waa iska caadi. Laakiin waxaa la leeyahay meeshii rag kursiga ragga gabar baa usoo gabadhu han weyna. Nairobi aad ka timid, kolley shirar baad ku soo qabatay, Mandheera aad timid, haddana degmada Lafey ood kursigeeda rabtaa tagtay. Waa sidee dareenka bulshada iyo dadka, dhiirigelin ma ka heshaa?
Wallaahi horta maasha Allah, markaan imaanaye xagga, markaan Nairobi ka imaanay, dad badanaa waxay igu damceen inay inayajibiyaan oo dhahaan maadaamaad gabar tahay, maadaamaad ka dhalatay Murulo Weytaan, kuma dhisaayaan, gabar ma dhisaayaan. Laakiin markaan imaaday oon koodii aan gobol dhigtay, si fiican ayaa liisoo dhaweeyey. Kadib markaan meesha deegaanka Lafey aan tagay, wareegaan kusoo sameeyey, aad iyo aad ayaa liisoo dhaweeyey dadki. Maasha Allah, way ugu farxeenba. Waxay dhaheen intaasoo sanaan rag soo dhisayne, waxba waan ka heli waayne, gabar inay naxariis qabto waan ognahay, hooyo inay tahay. Waxaan aaminsanahay hadday gabar noo soo gasho wax badan inaan horumar inaan gaarayno. Hadda tiiba marka hadda igu sii wadaba sooma hadda oon dhahayba ilaa waa ilaa ballotka aad gaartaa.
Maadaama aad degmada Lafey ka taagan tahay, haddana aad degmadii tagtay, caqabadaha iyo baahiyaha gaarka ka jiro si gaara u qoratay oo ma is leedahay baahidaana muhiimo ahmiyadda koowaada, tana laba, tana saddexa ah, mise shirkaas unbaad ka qayb gashay?
Maya, shirkina waan ka qayb galay. Baahidana horta waxaa waaye taas meesha waxa ka jira waxaa waaye wax extreme ah, waxaan xataa bilaadan xataa isku noolan karin waaye, because haddaad fiirisid dad aradii way rafaadsan yihiin, dadkii way gaajaysan yihiin, biyo la'aan ayaa ka jirta, maxaa la dhahaye, isbitaal ma lahan, wado la maraayo ma lahan, ciyaalkii shaqo la'aan waaye, dhalinyaradii waxay galeen inay muqadaraad iyo waxay isticmaalaan because shaqay sameynayaan ma lahan. Jaamic hadday soo baaseen xataa ayagoo iskuul soo dhameeyeen oo baaseen, wax jaamacad geysanaya ma lahan. Waxaa waaye adiga wixii dhan bay isku qaseen. Dumarkii si xuquuqdooda sidaa loogu fadhiya, maalin kasta kufsi unbaa maqlaysaa, gabar yar lasoo kufsaday, gabar yar oo 14 jira nin lagu daray, because ilmi gabadhiya waxaa laga dhigaya iyadoo meesha cid curud ah, ciddi way rafaadsan yihiin, way gaajisan yihiin. Waxay sameeyaan markay waayaan gabadhiya nin lagu daraya, siday wixii laga helay ninkii ilmihii kale maxaa la dhahay wax lagu sameeyo.
Oo gabadhii ninka qabay?
Ha, yacni waa la gabdhihii la gadanaya camal.
Macnaha baahida heerkay gaarsiin.
Heerkay gaartay, ha, iyo rafaadka dadka muuqdo, wixii loogu talagalay oo qofkii lasoo doortay oo dadka bedelkuu siin lahaa dib dambe uguma soo laabanayo. Haddeerta markii doorashada usoo dhawaataa la imaanaya, la leeyahay haddana waxaan rabnaa inaad na dhistiin. Marka wixii darteeda horta wixii soo kici aniga.
Arrintaasa ku soo kicisay. Waa tahay, kulamadii Lafey markii laga soo gudbo, Mandheera baad timid ood ku soo laabatay. Kulamada Mandheera iyo bulshada aragtideeda iyo haddaad aragtay, ma ku dhiiri gelisay oo hamigii kugu jiray hami ka weyn miyay ku gelisay, mise hoosu dhac baa ku yimid hamigaadi haddii aad bulshada fiirisay?
Maya, hamigii hami wixii way igu sii kordhoonayaan ku dhahay.
Oo kugu sii kordhaya.
Haa.
Waa tahay, gabar baad tahay, rag badan baad la baratami doontaa oo tartanka la geli doontaa. Dareenkaaga waa sidee markaad rag la tartantana? Waa dareemi kartaa, dareenkaas su noqon karaa?
Wallaahi aniga horta waxaa waaye waxaan aaminsanahay sidaan kuu sheegay, kursigan rag iyo dumar buu u siman yahay. Hadda marka koowaad aan soo istaagaya sideed qof aan ahayn, aniga keliya dumarka, toddoba rag waaye. Ayadoo saas ah waxba kama jaxanjixin, because aniga nafsadeyda waan isku aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay intaasoo rag inaan ka ficnaan karo, oo haddaan maanta xaq la isticmaalo oo labada qof ila soo istaagaan oo aysan lacag igu dulbixinin oo aysan maxaa la dhahaaye haa igu sameynin oo xaq la isticmaalo inaan aan ka reen kara aan aaminsanahay aniga, waxbana inaysan iga goon karin.
Ood adiga kursigaas kusoo bixi Baad aaminsan tahay?
Aan qaadi karo, haa. Aan aaminsanahay.
Kalsoonidaas isku qabtaa?
Haa.
Waa tahay, dadka ku daawanayo oo kursigaas mataqaana aad u taagan tahay iska leh ama aad codka ka rabto, fariintaa u diri lahayd maxay?
Fariinta u diri lahaa waxaa waaye maadaamaan gabar ahay Oon kursigan aan maanta isu soo sharaxay inaadan aad dhihin waxaan waa gabadhi, waxba nooma qabanayso, ood i dhistiin, ood maxaa hiil iyo hoo i noqotiin oo ila garab qabatiin aan rabi lahaa. Oo insha Allah markuu Ilaahay nafta igu simo oon haddaan soo dhigto sanduuqiga aad kura ii ridin.
Waa tahay, bulshada Soomaaliyeed ee aaminsan in kursigan oo kale inaysan gabar ka bixi karin, iyaga fariinta u diri lahayd?
Fariinta u diray waxay horta kursigan waxa la dhahaya ma lahan gabar ma karayso, because meeshan dagaal lama aadayo, qori lama qaadanayo.
Afkaa laga hadlaya.
Afkaa laga hadlaya, qalin iyo qardaasa wax shaqaynayso, qalin iyo buug baa lagu shaqaysanaya. Marka hadda gabadhiba haddaad marba iskuul aad geyso, isku mid aniga iyo wiilkii aan isku waxbarasho aan soo samaynay, wixii waan isla samayn karnaa.
Marka in waxaa leedahay haddii waxbarashada waxba lagu faa'iideyn in la gabdhaha in la geeyo maayo.
Because jaamacada aan isla aadnay soo maha, isku wax isku maadaan isla baranay, waxaaba laga yaabaa maadada xataa inaan aniga aan wiilkii aan ka badiyey.
Ood kaga fiicnay.
Aan kaga fiicnaa. Marka xafiiskana waan kaga fiicnaan.
Waa kaga fiicnaan kartaa.
Haa.
Marka waxaad leedahay kursigan rag iyo dumar midna maahan, qofka dadnimadiisa ku xiran tahay leedahay.
Kartidana haa, waa loo dhashaa, aqliga waa loo dhashaa, kartida waa loo dhashaa, wax kasta waa wuxuu Ilaahay adiga kugu dhaliyo waay, mise dumar ahaw mise rag ahaw.
Waa tahay, guntiga gunaanadkii gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay, fariintaada ugu dambeyso ood bulshada Soomaaliyeed la wadaagi lahayd?
Waxaan la dhahayo negotiated democracy oo laba qof intay meel fadhiistaan ay dadka u go'aaminayaan, kisto inaan iska dhaafno haddaan Soomaaline aa iska fiicnaan lahayd haddaaba doorasho lagala, because waxa hadda anaga dib noo dhigay, haddaa la fiiriyo countiyaasha kale iyo meelaha kale oo dadka kale ay ku nool yihiin, haddaa la fiiriyo sayday horumar u gaareen, waxayna u gaareen democracy. Qofka hadduu maanta uu soo istaago uu dhahaa waxaan rabaa inaan aan maxaa aan leader nin noqdo, qofkii waa la fiirinaya, muxuu soo akhristay, ma wax buu noo tari karaa. Laakiin anaga Soomaalida waxaan dhehaynaa maya, horta aan fadhiisano, ree hebel intuu ka dhashay, muxuu yahay, qabiilkuu yahay. Marka haddaa qabiil iyo ree hebel aan sii wadno meel ma gaarayno. Marka waxaan dhihi lahaa doorashadan lagu jiraa, doorashaa la gaare, waxaan ree hebel ree hebel aan iska dhaafno, qofkii wax nii tarayo oo qofka ummadda wax u qabanayo maxaa la hala doorto.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii waraysiga gaarka ahaa ee aanu ku eegeynay musharaxadda xildhibaanka magaalada Lafey ee ismaamulka Mandheera u taagan, waa halka gabar ee ilaa iyo hadda la hayo in kursi noocaas oo kale ee ismaamulka Mandheera usoo istaagtay, waana markii ugu horreysay. Waxa ayna sheegtay in wax badan ay bedeli doonto haddii la doorto. Waa Amran Wardheere Gaabane. Barnaamijkeennay maanta iyo waraysigeeni gaarka ah intaas ayaanu kusoo gabagabanaynaa. Aad ayaadna u mahadsantihiin, waadna ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.